Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baaburajcati, rajcadii buu u baab yahay, halkaasaynu joognay. Qaala: tahbutu fii ciddati tadliiqin bilaa tacawudin id cadadun lam yakmula. Rajcadu gabadhii la furay in ninku soo ceshan karo haddii aan dalqadihii dhammaanin ama waktigii ay ciddo tirsanaysay ausan dhammaanin. Haddaan labadaa midna jirin oo dalqadihiina ma dhammaanin, waktigii ay ciddo tirsanaysayna ma dhammaanin, isla markaana gabadh dalqad iibsatay maysan ahayn, gabadhaas inuu soo ceshan karo ninku weeyaan rajcadu. Qaala: tahbutu, way sugnaataa rajcadaas, fii ciddati tatliiqin, dalaaq ciddadii inta lagu jiro, dalaaqaasoo bilaa tacawudin, wax ciwada aan la bixinin, khulci aan la isku furin. Id waqti buu soo ceshan karaa cadadun, ay cadadu talaqaati, dalqadaha tiradooda, lam yakmulaa, aysan dhammaystirmin. Nusakha qaarkoodna lan yakmulaa oo lan ah baa qoran, waana isku macno. Tan salamta ah baa u dhow xagga icraab ahaan fiican. Marka gabadhii maxaa lagu soo ceshan karaa? Fii ciddati tatliiqin. Horta waa inay weli ciddadii ku jirto. Gabadh weli ciddadii ku jirta waa inay tahayoo ciddadii waa inaysan dhammaanin. Bilaa tacawudin, ciwad laga qaatayna waa inuusan jirinoo gabadh dalqadeeda iibsatay waa inaysan ahayn. Si dalqadda loo siiyo haddii ciwad iyo beddel laga qaatay iyo lacag lama soo ceshan karo. Shardiga saddexaad, id cadadun, cadadkii dalqaduhuna lam yakmula, waa inuusan dhammaystirminoo gabadh saddex dalqadood lagu furay waa inaysan ahayn. Hadday intaa hesho ninkii rajciyo wuu u xaq leeyaho, wuu soo ceshan karaa. Wa binqidaa ciddatihaa, ciddadeedii markay dhammaato, yujadad, waa la cusboonaysiin, yujadadu, waa la cusboonaysiin nikaaxii. Walam taxilla, xalaal uma aha, id wakhtiga yatimu au dhammaystirmaya alcadadu, tiradii dalqaduhu, ilaa idilciddatu, ilaa marka ciddadu takmulu ay ka dhammaystiranto minhu xaggiisa, oo wanakaxad ay guursato siwaahu, nin kale ay guursato, uma yadkhul bihaa, kadibna uu kala u maaragtay gogol la yeesho. Wa bacda wad'in haanina faaraqat, ay faaruqday, kala tagaan. Wa ciddatu lfurqati, ciddadii furqada oo min haadaa kan dambe ahaana, inqadat, ay ka dhammaato. Wa biinqidaa'i ciddatihaa yujadadu. Waxaynu gabadha waa inaysan ciddada ka bixin marka la soo ceshanayo. Haddaba hadday ciddadii ka baxday oo ciddadii way dhammaysatay, isla markaana dalqadihii ma dhammaanin oo dalqadaha isugu hadhsan, guur cusub bay isku guursan karaan. Wuxuu ku yihi binqidaa ciddatihaa, markay ciddadeedii dhammaato, maca baqaa'i dalaqaatin, saasaad leedahay, dalqadana waa hadhsan yihiin, yujadad, waa la cusboonaysiiyaa dalaaqii oo dib bay isu guursan karaan, dalaaq cusub bay isku guursan karaan. Oo waa baynuunadii la odhan jiray albaynuunatu suqraa. Baa'in way noqotay oo ciddadii waa ka dhammaatay, laakiin waa baynuuna suqraayoo baa'innimadeedu mid yar weeye, guur dambey isku guursan karaan. Walam taxilla, xalaal ma noqoto oo ninka xalaal uma noqoto, id wakhtiga yatimu lcadadu, cadadkii dalqaduhu au dhammaystirmayo. Cadadkii dalqadahoo dhani hadday dhacaan oo saddexdii dalqadooda, baynuuna kubraa bay noqonaysaa. Ninkii xalaal uma noqonayso ilaa shuruudda soo socota in la helo mooyaane.
Shuruudda soo socotaa maxay tahay? Ilaa idilciddatu minhu takmulu, ciddaday asaga ka tirsanaysay horta waa inay dhammaysato. Ilaa idaa takmulu, markay dhammaystirato mooyaane, alcidda, ciddadii oo minhu asaga ay ka tirsanaysay, ciddadii asaga ay ka tirsanaysay kan saddexa dalqadood ku furay, ama saddexa dalqadood saddex wada socda ha ahaadaan ama mid mid ha isu daba socdaane, ciddadii ay ka tirsanaysay horta waa inay dhammaysato, waa inay ciddadaa ka baxdo. Wa nakaxat siwaahu, nin aan asaga ahaynna waa inay guursato, shardi labaad weeye. Uma yadkhulu bihaa, ninkaa dambey guursatay inay ismehersadeen keliya kuma filne e, waa inay gogoli dhex martay weeye. Uma yadkhulu bihaa, dukhuul waa in la helo. Wa bacda wad'in haanin, ninkaasay isguursadeene dambe markay gogoshu dhex martay kadibna faaraqat, way kala tageen, way faaruqday oo way kala tageen. Markaa uma yadkhul bihaa iyo bacda wad'in haanin laba shay ma kala aha. Dukhuulkaa hore markuu dhacay oo wadcigii haaniga ahaa ee ninkaa labaad ay la yeelatay faaraqat, way kala tageen. Wa ciddatu lfurqa, ciddadii kala tegitaanka oo min haadaa ninkan dambe ay ka tirsanaysayna inqadat, waa inay yadna dhammaato. Intaa marka la helo ayay ninkii hore isguursan karaan. Isaga ciddadiisii baa dhammaatay, nin kaloo cusub bay guursatay, ninkaa gogol bay isku arkeenoo ee caqdiga keliyu kuma filna, isagiina waa kala tageen kii dambe, ciddadiisii baa ka dhammaatay. Shantaa marka la helo ayay ninkii hore ku laaban kartaa oo guursan kartaa. Waadix soo maha? Walaysa alishhaadu biha yuctabaru, nasa calayhi alumu walmukhtasaru, wa fi lqadiimi laa rujuuca ila bishaahidayni qaalahu fi limla. Walaysa ma ahaanin alishhaadu markhaati u samaynta bihaa rajcada markhaati loo sameeyo yuctabaru mid la shardiya ma aha. Nasa calayhi wuu caddeeyey alummu, kitaabu lum baa caddeeyey, waalmukhtasaru iyo mukhtasarkii Musani. Ayib. Wa fi lqadiimi, qowlkii qadiimka ahaa ee Shaafici, laa rujuuca rajca ma jirto ilaa bishaahidayni, laba shaahid in la helo mooyaane. Qaalahu kitaabkaa wuxuu ku yidhi, qaalahu hadalkaa wuxuu ku yidhi fi limlaa, kitaabka la yihahda alimlaa ayuu saa ku yidhi. Ayib. Wa huwa qowlkani wujuubulishaadku kamaa qaala arabiicu, sida alimaamu Rabiic yidhi, aakhiru qowlayhi, Shaafici labadiisii qowlkii dambe weeye. Waatarjiixu rajixitaan fiihi ay lahu asaga la rajaxana ajdaru ayadaa mudnaansho badan oo ay tahay in la rajaxo. Wa huwa maaragtay ishhaadkaasi cala alqowleyni labada qowlba, jadiidka iyo qadiimkaba, mustaxabun inuu sunno yahay buu isugu biyo shubanayaa. Wa aclimi zawjata, zawjadana ogeysii ee soo celinta, fa huwa nadbun, ogeysiintaasi waa sunne ah. Halkan wuxuu kaga hadlay afartan bayd mas'alatu alishhaadi fi alrajca, gabadha marka la soo celinayo in markhaati loo sameeyo ma shardi baa? Oo ninku hadduusan markhaati samaynin waan soo ceshaday lagama yeelayo miyaa? Mise xataa hadduusan markhaati samayn soo rajcigu asaxaya? Walaysa alishhaadu biha yuctabaru, yuctabaru bimacnaa yushtaradu, lama shardiyo soo celinta in markhaati loo shardiyaay madhabka ma sugna. Saas wey. Ishhaadku in bihaa rajcada loo shardiya yuctabaru mid la shardiya muusan ahaanin. Nasa calayhi qowlkaasuu caddeeyey Imaamu Shaafici alummu walmukhtasaru, labadaa kitaab, kitaabu lum waa dee maaragtay umu lmadhab, waa kitaabka madhabka hooyada u ah oo imaamku au leeyahay weeye raximah llahu tacaala.
Ummulimaamna waa loo yaqaanaa, imaamka umkiisii ayaa loo yaqaanaa. Madhabka jadiidka ah ee Shaafici ee kitaabku ku qoran yahay weeyaan. Waalmukhtasaru, mukhtasarkuna waa mukhtasarka alimaam Almuzani raximah llahu tacaala, oo tilmiidkii Shaafici ah, ardaygii Shaafici oo maaragtay qaabkaa u tartiibiyey. Kadibna isagii oo waxaa ka dhashay kutub tiro badan oo kutubta madhabka ah, oo kutubta madhabka kitaabka uguba weyn xagga xajmi ahaan ee Nihaayat lmatlab fi diraayati almadhab ee Imaam Alxaramayn, kitaabkan mukhtasarkuu sharxayaa. Kadibna kitaabka mukhtasarka ah sharaxiisaas nihaayada ayaa Khazaalina ka soo gaabiyey kutubta badan ee basiidka iyo wasiidka iyo wajiiska iyo khulaasada. Dabeetana Raaficina raximah llahu tacaala iyagiibuu kasii sameeyey muxararka. Muxararkiina waxaa kasii dhashay ee maaragtay minhaajka, walow sida saxda ay tahay muxararku inuusan meel gaara mukhtasar ka ahayne, kutubtaa wixii ku qornaa iyo wixii kale ku dari karay baa uu ku qoray. Marka ishhaadkiiyo markhaatigu inuusan shardi u ahayn rajcada, kitaabul um iyo mukhtasarka labadaba saasuu ugu yaallaa, oo umkuna mujalladka lixaad ama juska lixaad buu kaga hadlay, mukhtasarkuna safxada taqriiban 190, 96 meelahaas uu kaga hadlay. Wa fi lqadiimi, qadiimkii Shaafici ayaa wuxuu leeyahay laa rujuuca, rajca ma jirto oo rajca asixi mayso ilaa bishaahidayni, laba shaahid in la helo mooyaane. In laba shaahid la helo mooyaane rajca asaxaysaa ma jirto. Qaalahu, sidaa wuxuu ku yidhi fi limlaa'i, kitaabka la yidhahda Alimlaa ayuu saa ku yidhi. Isaguna sidoo kale min alkutub aljadiida ayuu ka mid yahay imlaagu imaamku raximah llahu tacaala. Markaa u fiirso oo wahuwa qowlkan ah wujuubu lishhaadka, kamaa qaala Arabiicu, sida Rabiica uu yidhi, waa alimaam Abu Muxamed Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi raximah llahu tacaala, oo Shaafici laba arday buu lahaayoo laba Rabiic la yidhaahdo. Midi waa kaanu hadda sheegnay Abu Muxamed Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, midna waa imaam kaloo la yidhaahdo Alrabiic Aljizi raximah llahu tacaala weeyaan. Ayib, oo asagana Rabiic ibnu Sulaymaan ibnu Daawuud Aljizi baa la yihahdaa, Jiiza oo Masar ku taalla baa loo nisbaynaya. Markaa Rabiic wuxuu yidhi aakhiru qowlayhi, qowlkan ah ishhaadku inuu waajib yahay labada qowle imaamka kii dambeeyey weeye. Waatarjiixu fiihi ay lahu, qowlkan in la rajaxaana ajdaru, asagaa mudnaan lahaa, maadaama la og yahay labadii qowle imaamka kii dambeeyey inuu yahay, sida asalku waxay in isaga la rajaxo. Wa maca daalika maysan rajixin ee waxay rajaxeen oo muctamadka madhabka loo qaatay oo laga dhigay qowlka hore oo ah ishhaadku inuusan shardi ahayn. Ishhaadku inuusan shardi ahayn kaasaa muctamadkii madhabka noqday oo la kala tanaaqulay. Laakiin Rabiic wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala labadii qowl ee Shaafici qowlka dambeeyey ee aakhiru qowlayhi ah waa alqowlu biwujuubi alishhaad, markhaatigu inuu waajib u yahay rajcada weeyaan. Ha ahaatee asixid la'aanuusan asixin bay uga tageen, oo markaa waxaa muctamadka loo qaatay oo muctamadka ah in aysan ishhaadka iyo markhaatigu ausan ahayn ee maaragtay shardi ausan ahayn, oo haddaan cidibo ogeyn uu soo ceshado wuu asaxayaa ee rajcadii waa asaxaysaa. Dabeetana wuxuu ku wahuwa cala alqowlayni, wa huwa ishhaadkiiyo markhaatigu cala alqowlayni labada qowlba mustaxabun sunnuu noqonayaa. Qowlkii jadiidka ahaa iyo qowlka qadiimkaaba mustaxab buu noqonayaa. See labadaba mustaxab u noqonayaa? Waynuba soo marnayo, waxaa la yidhi labada qowl midna wuxuu qabaa waa ishhaadku waa shardi oo waa waajib, midna wuxuu yidhi waa iska sunne. Kii sunnaha ahaa isagu waa waadix, oo kii ku yidhi shardi ma aha wuxuu ku leeyahay waa iska sunne, waadix soo maaha? Kaas waa la fahmay isaga. Qowlkii ku lahaa Waa shardi oo biduunihi laa yasixu, isaga la'aantii ma asaxayo. Maadaama uusan qowlkaasi asixin oo qowl imaamka ka asaxay ausan ahayn, darajada ugu yar ee a'immada qowlkaa qaadatay ay imaanayaani waa istixbaabka. Mar haddii wujuubkii ausan asixin, sunanimadii unba iyaguna imaanayaan. Dabeetana labadii qowlba saasaa lagu yidhi waa mustaxabun weeye. Khulaasadii markaa waxay tahay markhaati in loo sameeyo rajcadu waa inay sunno tahay weeye. Wa aclim izawjata, zawjadana ogeysii, fa huwa iclaamkaasi nadbun, sunno weeye. Gabadhii marka la soo celinaya in la ogeysiiyo ayaduna shardi maaha, ayaduna weyn baa la soo celin karaa, wayna soo ceshanaysaa. In la ogeysiiyaana waa sunno weeye. Baabul iilaa, iilaag buu u baab yahay. Iilaagu waa inuu ninku ka dhaarto xaaskiisii inuusan gogol la samaynahayn muddo ka badan 4 bilood. Qaala xalifuhu anlaa yada fi lcumri zawjatahu aw zaa'idan can ashhuri arbacatin, fain madat laha dalab bilwad'i fii qublin wa takfiirun wajab, aw bitalaaqiha, fain abaahuma dallaqa farda dalqatin man xakama. Xalifuhu, dhaarta aw dhaarta zawjku oo au ku dhaarto anlaa yata'a, inuusan u tegahayn, fi lcumri, inta au nool yahayba, zawjatahu, xaaskiisa ausan u tegahayn, aw amase zaa'idan, wax ka badan, can ashhurin arbacatin, can ashhuri arbacatin, 4 bilood muddo ka badan au ka dhaarto, kaasaa waxaa la dhahaa alilaau, ilaa isagaa la dhahaa. Haddaba fa in madat, haddii afartii bilood tagto, lahaa gabadhii waxaa u sugnaaday adalabu, dalbasho ay dalbato, bilwadci, gogol ay dalbato, fii qubulin, xagga hore uu uga tago, wa takfiirun, iyo kafaaro oo wajab asaga ku waajibaysa, aw amase bitalaaqihaa, furitaankeeda ay dalbato. Fa in abaahumaa, hadduu labadiiba diido, inuu reeraystana waa diiday, inuu furana waa diiday, dallaqa, gabadhii waxaa furaya, farda dalqatin, hal dalqad waxaa furaya, man xakamaa, qofkii dadka xukumay, qaadiga hal dalqad ka riday, iyadiina waa la fasaxayaa. Marka xalifuhu anlaa yata'a fi lcumri zawjatahu, hadduu ninkii ku dhaarto inuusan xaaskiisa weligiiba u tegahayn, ama mudduu sheegay, muddadaasina 4 bilood bay ka badan tahay, aw zaa'idan can ashhuri arbacatin, 4 bilood ka badan, 5 bilood, 6 bilood iyo waxa la midka ah. Waxay ka dhigan tahay 4 bilood iyo wixii ka yar maxkamad la geyn maayo, lana qasbi maayo. 4 bilood wixii ka badani dhib bay ku tahayoo hadday 4 bilood ka badnaato, fa in madat, haddii afartaa bilood tagto, laha dalabu bilwad'i fii qubulin aw bitalaaqiha, saasay isugu xidhan yihiin. Gabadhii waxay ninkaa ka dalbanaysaa inuu ama reeraysto oo gogol la yeesho ama inuu furo, labadaa midkood. Hadduu markaa doonto bilwad'i fii qubulin, inuu gogol la yeesho, waxaa waajib noqonaya takfiirun wajab, dhaartii 40 bilood ka badnayd ee harsanayd inuu ka kafaaro guta baa la doonayaa. Waa inuu kafaaradii dhaarta uu la yimaado. Ayib, haddii uu diido reeraysigaa, au diido, aw bitalaaqiha, inuu furay dalbanaysaa. Hadduu labadiiba diido oo maaragtay gabadhii inuu reeraystana waa diiday, inuu fasaxana waa diiday oo furo, fa in abaahumaa, hadduu labadiiba diido, tallaqa, wuxuu furaa, farda dalqatin, dalqad keliyuu ka furaa, man xakamaa, qofkii xaakimka ahaa. Qofkii xaakimka ahaabaa dalqad ridaya, saasayna ku furmaysaa, sidaas ayayna ku furmaysaa. Ayib. Baabu dihaari, dihaarkii buu u baab yahay. Qaala qowlu mukallafin walow min dimmi licirsihi anta ka dahri ummi.
Aw naxwahu fain yakun laa tacqubu dalaaqaha facaa'idun yajtanibu alwad'a kalxaa'idi xataa kafara bilcitqi yanwi lfarda cama dahara. Dihaarku waxa weeye qowlu mukallafin, qof mukallafi inuu yidhaahdo, walow min dhimmiyin, dhimmiba ha ahaadee, licirsihi xaaskiisii au ku yidhaahdo, cirsigu waa zawjadii, anti adigu ka dahri ummii, hooyaday dhabarkeedoo kale aad iga tahay inuu yidhaahdo wey. Aw naxwahu, ama lafdi kaa la mid ah buu yidhi. Fain yakun hadduu yahay qofkaasi laa yacqubu, fain yakun hadduu yahay ereyadaas lagu dhawaaqay laa yacqubu mid uusan ka daba imaanin oo la raacinin dalaaqaha, dalaaqeedii haddaan la raacinin, facaa'idun, caa'id baa la dhahaa ninkaas. Wa xukmuhu xukunkiisuna yajtanibu an yajtaniba waa inuu ka dheeraado alwad'a gogol aw la yeesho kal xaa'idi xaalay la mid tahay, xataa kafara ilaayuu ku kafaaro guto bilcidqi aw ku kafaaro guto. Qowlu mukallafin, qof mukallaf abuu ka asaxaa horta dihaarku. Mukallafkuna waa baaliq caaqil oo mukhtaar ah weeyaan. Walow min dhimmiyin, hadduu doono dhimmiba ha ahaadee, ama walow iyo raqiiqii oo kale, labadiiba waa isku mid oo way soo gelayaan. Addoonkiina way ka asaxaysaayo hadduu xaas leeyahay isagana way ka asaxaysaa. Dhimmiga waxaa halkan loo sheegay lianna dhimmiyiinta muslimiinta ku hoos nool axkaamtii muslimiinta iyo beledka muslimka ka jirtay baa ku dureersamaysa oo qadaagii iyo maxkamaddii muslimiinta isla tegayaan. Marka walow min dhimmiyin saas uu yidhi. Mukallafka oo licirsihi zawjadiisa ku yidhi anti ka dahri ummi, dhabarka hooyaday oo kale aad iga tahay. Marka lama shardiyo lafdiga calaya ama minii inuu raaciyo, shardi ma aha. Oo sida matniga minhaajkaba ku taallay sariixay ka mid tahay anti ka dahri ummi oo keliya inuu yidhaahdaay alfaadii sariixa ahayd ee ku caddayd dihaarka ku caddayd ayuu ka mid yahay. Ayib. Aw naxwahu ama lafdi la mida buu yidhiyo meesha hadda lafdiga dahri aw isticmaalay cudwi kale uunoo acdaadii ka mid ah ayuu isticmaalay oo ayaguna maaragtay markaa dee la mid bay noqonayaan. Haddaba markuu intaa yidhaahdo wuxuu la yimid waa dihaar. Fain yakun laa yacqubu talaaqaha facaa'idun. Halkaa macnaheedu waxaa weeye qofkii markuu lafdu dihaarkii la yimaado labaynu u kala qaadaynaa. Inuu talaaq raaciyo oo markuu yidhi anti calaya ka dahri ummi, dalaaqeedina waa raacay oo waa raaciyey oo waa furay. Hadduu sidaa yeelo khalaas, labadaa qof waa isfureen waana kala tageen, wax dambe oo isugu hadhayna ma jiraan. Isagiina kafaaro laga doonayo iyo wax laga rabaa midna ma jiro. Waadix soo maa? Ayib. Haddaba haddii laa yacqubu dalaaqaha anti calaya ka dahri ummi markuu yidhi wax dalaaqana ma raacin oo ma furin, facaa'idun, caa'id baa la dhahaa. Caa'id baa la dhahaayoo qur'aankaa ku magacaabay caa'id, oo waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna. Caa'id maxaa laga wadaa marka? Gabadhii uu ku sheegay inay maxaarimtiisa la mid tahay ayuu haddana weli sii haystaa, oo waxay ka dhigan tahay maxaarimtiisana wuu ku shabbahay. Wa caada ilaa imsaakiha, haysasho au haystana wuu ku laabtay oo weli wuu sii haystaa, muusan furin. Marka hadduusan caa'id noqonin ee markii au dihaarayba dalaaq buu u raaciyey, caa'id lama odhanayo, uma yacuuduuna lama odhanayee, waxba ninkaas laguma laha. Marka wuxuu ku yidhi haddii au yahay laa yacqubu talaaqaha, talaaq hadduusan raacin facaa'idun weeye, waa nin ku laabtay wuxuu iska xarimay, oo yajtanibu wuxuu ka dheeraanayaa alwad'a, gogol aw gabadhaa la yeesho wuu ka dheeraan kow.
Kal xaa'idi, sidii gabadha xaa'idkaaba aan loogu oggolayn ayaan loogu oggolayn wax gogola inuu la yeesho, xataa kafara bilcitqi, ilaayuu ku kafaaro guto qoor la xoreeyo. Hadduusan qoortii la xoreynaya helahayna 2 biloodoo israacsan, hadduusan helahayna 60 miskiinoo la quudiyo. Kitaabkaas soo wado wuu sheegi doonaa. Yanwii wuxuu niyoonayaa alfarda, faral buuna niyoonayaa, camaa kii au ka kafaaro gudanaya daahara dihaar au sameeyey. Halkaa daahirka kalaamka imaamka waxaa laga fahmi karaa marka uu rabo inuu qoorta xoreeyo altacarudu lilfardiya, faralnimo inuu u bambaxo oo au niyeysto niyatu fardi alkafaara, faral kafaara ah. Muctamadka madhabkuna waxaa weeye fardiyadaas inaan waxba loo baahnayn, sida alimaam Ibnu Xajar Alhaytami raximah allahu tacaala uu tilmaamayo, liannahu kafaaradani ma noqoto ilaa waajib iyo farad mooyaane. Marka faradnimada in loo bambaxo waxba loogama baahanayo. Raqabatan mu'minatan billahi jal saliimatan camaa yaduru bilcamal. Raqabatan buu xoraynayaa oo mu'minatan mu'minad ah, billaahi alla rumaysan, jalla weynaaye, saliimatan ka nabad gashay, camaa yaduru wixii dhibayay, bilcamali camalka dhibayay. Qoortii la xoraynayay waa raqabatan mu'minatan, qoor mu'minadahoo Ilaahay rumaysan weeye, saliimatan ka nabad gashay, camaa yaduru bilcamali wixii camalka dhibayayna ka nabad gashay. Macnaha waa saliima min alcuyuub, ceeb shaqada addoonku qabto dhibaysa waa inay ka nabad gasho weeyaan. In lam yajid hadduusan helinna, yasuumu wuxuu soomayaa shahrayni buu soomayaa, calaa tataabucin maca tataabucin, bilo israacsan ah, ilaa licudrin cudurdaar mooyaane, cudurdaarka oo xasalaa xasilay, cudurdaar inuu ku dhaco mooyaane. Qoor la xoreeya hadduusan haynin, oo sida hadda innaga jirta qoorba lama hayaba maalan, ama qoor waa la hayaaye qiimaheedii iyo qarashkeedii buu goyn waayey, yasuumu shahrayni 2 bilood buu soomayaayo, calaa tataabucin maca tataabucin, kuwa israacsan ah ayuu soomayaa. 2 biloodoo isku xadhiidhsan oo aan maalinna loo dhexaysiinin buu soomi. Ilaa licudrin xasala, cudurdaar xasilay mooyaane. Haddii cudurdaar ku yimaado oo maalan wuu xanuunsaday, xanuun uusan la soomi karahayn buu xanuunsaday, afuritaankii waa loo oggolaanayaa inuu afuro. Waxaa ku soo beegmay maalan maalmihii aan la soomi karahayn oo maaragtay ayaamihii ciidka iyo ayaamu tashriiqiyaa ku soo beegmay, waa cudurdaar xasala weeyaan, cudurdaar bay noqonayaan iyo wax la midka ah. Wa caajisun, qofkii soonka ka caajisay oo aysan u suuro galahayn, 60 muddan 60 mud ayuu mallakaa siinayaayoo mulki siinayaa, 60 miskiinan 60 miskiin, mudadkaasoo ka fidlatin fidro xakaa shabaha. Waxaa la bixinayaa waxay shabahaan tii zakaatulfidrigay shabahaan. Markaa waa caajisun ay caajisun can isawm, qofkii soonkaa ka caajisay waa da' maalan, xanuun wuxuu qabaa aan la rajaynahayn inuu maaragtay ka caafimaado, mashaqo daran baa soonkii kala kulmaysoo ma soomi karo. 60 muddan 60 miskiin ayuu mallaka mulki siinayaa, 60 miskiinan 60 miskiin, 60 mud oo raashin ah ayuu 60 miskiin kala siinayaa. Ayib, ka fitratin waxaad u celinaysaa mudadkaasoo ka fitratin fitradii aynu soo marnay, zakaatufidrigaan soo marnay, xakaa shabaha, oo waxay ka shabahaan waa inuu yahay qaalibulquudka, quudka meeshaa laga cuno ee maaragtay laga biisho ka u qaalibkaa waa inuu yahay. Ban saliiman waa inuu yahayoo midho maaragtay saliimahoo kuwii zakaatufidrigu ku baxayay waa inuu yahay.
Meelahaasuu ka shabahaa. Nusakha intooda badan ka fitratin baa ku qoran, nusakha qaarkoodna lifitratin, lifitratin xakaa, waana isku macno oo waxba kuma kala duwana. Baabu licaani, licaankii buu baab yahay. Licaanku waa kelimaad macluum ah oo Qur-aanka ku soo arooray oo loogu talagalay ninkii xaaskiisa zina ku sheegay, isla markaana bayino iyo caddayn aan haynin weeyaan, iyo jawaabtii markaa iyaduna ay bixinaysay. Qaala yaquulu arbacan in ilqaadi amar idaa zinaa zawjatihi canha ishtahar aw ulxiqa aطiflu bihi min azinaa ashhadu billahi lasaadiqun ana fima ramaytuha bihi wa ana daa laysa minii khamisan an lacna calayhi min khaaliqihi in kadaba yushiiru in taxdur laha mukhaatiba. Yaquulu wuxuu odhanayaa arbacan afar jeer in ilqaadii amar, in amara alqaadii haddii qaadigu amro erayadaa ku qowlidooda. Idaa wakhtigii buu odhanayaa zinaa zawjatihi zawjadiisa sine ay zinaysatay canhaa xaggeeda ishtahara ay ka caanbaxday, aw ulxiqa tiflu ama ilmaa la haleeshiiyey bihi asagaa la haleeshiiyey min azinaa xaal aw ilmahaasina zina ka ahaaday. Ashhadu billaahi, yaquuluda maquulu qowlkeedii weeyaan. Wuxuu odhanayaa ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, la saadiqun mid ku run sheegaya baan ahay, ana anigu run baan ku sheegayaa fii maa ramaytuhaa bihi waxa aan ku ganay ee ku sheegay, wa anna daa ilmahaasina laysa minii aniga xaggayga kama ahaanin, saasuu odhanaya. Khaamisan wayaquulu khaamisan marka shanaadna wuxuu odhanayaa an lacnan calayhi lacnadii inay dushiisa ahaatay, lacnadaasoo min khaaliqihi allihii abuuray ka ahaaday, in kadabaa hadduu been sheego. Yushiiru wuuna ishaarayaa qoftii dumarka ahayd in taxdur hadday soo xaadirto lahaa ayaduu ishaarayaa mukhaadiban isaga oo la hadlaya, haddaan iyada ku been abuurtay intuu gacanta ku fiiqo. Aw summiyat ama way la magacaabayaa waa hadday maqan tahay weeyaan, oo fulaana bintu fulaana haddaan ku been abuurtay saasuu leeyahay. Marka mar waa laba xaaladoodoo mar idaa zinaa zawjatihi canha ishtahar, zina uunbuu ku sheegayaa laakiin ilmo la anfinayaa meesha ma yaallo, walad iyo ilmo la anfinayaa meesha ma yaallo. Marna labaa wada socdo oo zinuu ku sheegayaa, ilmahaana wuxuu sheegayaa inuusan asaga xaggiisa ka ahaanin. Wa ulxiqa atiflu bihi ilmaha la haleeshiiyey oo layidhi adigaa dhalay oo zawjadiisii baa la aday kuu dhashay, min azinaa ilmahaasna wuxuu qabaa inuu zine xaggii ka ahaaday. Marka waa laba xaaladood oo sii kala adagoo marna zina ku sheegidda ilmaha la socda la anfinayo, marna zina ku sheegid keliyay ku eg tahay oo ilmo la anfinayaa ma yaallo. Labadaasay kala tahay. Halkaa uu yidhi idaa zinaa zawjatihi canha ishtahar, zinadii markii ay ka caan baxdo, ka caan baxdada waxaa loola jeedaa in la hayo qariino iyo wax tusinaya arrinkaas, arrinkaa wax tusinaya in la hayo. Haddii laakiin shuyuuc iyo faafid keliya ay tahay iyo wax la sheeg sheegay, laakiin wax qariino ah oo la deliishan karo aysan jirin, licaan la aadi maayo, licaan lama aadayo. Marka erayadaa Qur-aanku tilmaamay uu ku dhaaranayaa ashhadu billaahi lasaadiqun ana fii maa ramaytuhaa bihi, wixii aan ku sheegay oo inay zinaysatay ah ama inaysan ilmaha anigu aanan dhalina run baan ku sheegi buu leeyahay. Marka intan hore oo ashhadu billaahi lasaadiqun ana fii maa ramaytuhaa bihi zinadii bay ku gaar tahay. Wa anna daa laysa minii waxay u socotaa waladkii. Wa anna daa Kaas aw ilmihii ishaarayo ama aw magac dhabayo oo ilmaha caloosheeda ku jiraa laysa minii, saasuu leeyahay. Afar jeer markuu saa ku celiyo, khaamisan wayaquulu khaamisan, marka shanaadna wuxuu odhanayaa an lacnan calayhi, lacnadii inay dushiisa ahaatay, lacnadaasoo min khaaliqihi, alla khaaliqiisa ka ahaaday, in kadaba, hadduu been sheegayo. Yushiiru, wuxuuna ishaarayaa gabadhii, in taxdur, hadday soo xaadirto, lahaa ayaduu ishaarayaa, mukhaatiban xaal au yahay mid la hadlaya. Aw sumiyat, ama waa la magacaabiyo, wuu magacaabayaa haddii aysan markaa meesha joogin, oo fii maa ramaytu bihi fulaanata bintu fulaanin ayuu maalan odhanaya. Intaa marka ay dhacdo oo ninkii intaa xaggiisa ay ka timaado, asaga waxaa ka dhacaya xadkii xadulqadafka ahaa. Gabadhan zinadii uu ku sheegay in lagu qadfo, maadaamuusan caddayn haynin, ilaan asalku saasuu ahaayo, qofku hadduu qof zina ku sheego caddaynna ausan haynin in la qadfay ahayd, asaga qadafkii baa ka dhici. Marka ayadii buu ku soo wareegayaayo, ayaduna haddii ay samayso dhaarta soo socota, ayadana waxaa ka dhici doona xadkii zinada in laga oofiyaa ka dhacaya. Wahiya taquulu arbaca, wahiya iyaduna taquulu waxay dhahaysaa arbacan, ay arbaca maraatin, afar jeer baa waxay odhanaysaa: ashhadu billaahi, Allaan ku dhaaranaya, lakidban, been buu iddacaa sheegtay, fii maa ramaa, ay fii maa ramaani, wuxuu igu ganay, saasay leedahay. Lakidban, been buu iddacaa, ay iddacaa calaya, igu sheegtay, fii maa ramaa, waxa uu igu sheegay. Afar jeer bay saa ku celinaysaa inuu been sheegay. Wa khaamisan, wa taquulu, waxay dhahaysaa khaamisan, midda shanaadba, bilqadabi, cadha dusheeda inay ahaatay, in saadiqan, hadduu run ku sheegayo, fii maa ramaa, waxa uu ku sheegay oo min kadib, been ah. Marka shanaadna waxay odhanaysaa bilqadabi, cadho Ilaahay inay dusheeda ahaatay, in saadiqan, hadduu yahay mid run sheegaya, fii maa ramaa, waxa uu ku ganay oo min kadibin, been ah. Marka labadooda waa loo kala duwayo, ninkana lafdu lacna ayaa marka shanaad loo diray, lacnatullaahi calayh, ayadana qadaballaahi baa loo diray, cadhadaa loo diray. A'immada qaarkood waxay yidhahdaan waxaa loo kala geeyey dumarka marka horaa lacnadu afkooda ku badan tahayoo dhaar markay noqotay lafdigii lacnadda waa laga leexiyey, haddaaba carabkoodu bartay oo u sahlan tahay, qadabullaahi baa loo leexiyey. Wa sunna biljaamici cinda almimbari bimajmacin can arbacin lam yanzuri. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa licaankii biljaamici, masaajidka in laga dhigo, cinda almimbari, mimbarka agtiisana la taago, bimajmacin, xuduur iyo dad soo xaadirina ay jiraan, xuduurkaasoo can arbacin, afar qof, lam yanzuri, aan ka yarayn. Wa khawafa, wuu cabsi geliyaa, alxaakimu, xaakimku wuu cabsi geliyaa labadaa qof, xiina yunhiihi, marka ay dhammayn rabaan, macnaha midda ugu dambaysa, dhaarta ugu dambaysa, alkulla, dhammaantood buu cabsi geliyaa, macnaha gabadh iyo ninkaba, maca wadci yadin, gacanta iyadoo la dul saarayo, min fawqi fiihi, afka dushiisa la saarayo, afka qabso iyadoo la odhanayo. Marka waxaa la sunneeyaa biljaamici, masjidka jaamica ah. Jaamicna masjid kasta oo jumcada lagu tukado ayaa la yidhaahdaa. Marka masjidkii jaamica ahaa in lagu qabto ayaa wanaagsan oo sunna, waa sidii nebigu yeelay sala allahu alayh ali wasalam, masaajidkiisay ku licaantameen. Cinda almimbari, mimbarka agtiisaan la geynayaa. Saas maxaa loo yeelayaa? Waxaa la rabaa in la cabsi geliyo oo dhaarta aysan ku degdegin. Beytkii Ilaahay baa la soo geliyey, mimbarkii dadka laga waanin jiray baa la keenay, in la cabsi geliyaa la rabaa. Liannahu waxaa la hubaa labada qof kolleyba mid baa been sheegaya, soo maa?
Labada qof ee midna ku dhaartay waa zinaystay, midna ku dhaartay mee ma zinaysan, labadaa kolleyba midun baa been sheegaya. Waana sidii nebigu ku yidhi sala allah alay wasalam, yaclamu allaahu ana axadakumaa kaadib. Ilaahay waa ogyahay kolley labadiina mid baa been sheegaya. Bimajmacin can arbacin, dad majmac xuduur waa in la helo, dad meesha soo xaadira oo can arbacin afar lam yanduri aan ka yarayn. Nasrigu waxa yar weeye, aan afar ka yarayn. Ayib. Wa khawafa alxaakimu, xaakimku wuu cabsi gelinayaa mutalaacineynka oo dhaartu cuquubada ay leedahay iyo maaragtay xumaanta laysku sheegaa cuquubada ay leedahay wuu waaninayaa. Goormuu waaninayaa? Xiina yunhiihi, ay xiina yunhi lmulaacinu licaana, marka qofka licaantamaya au licaanka sii dhammaynayo. Markuu afarta hore yidhaahdo, middan shanaad ee khaamisadaa intuusan odhanin ayuu waaninayaa. Oo waa tii nebigu yidhi sala allah alay wasalam xadiiskiis ku sugnay, tani waa almuujiba, waa midii cadhada Ilaahay waajibinaysay weeye haddii laga been sheego. Alkulla labadaba, alkulla dhammaantood, macnaha kila almutalaacinayn, labadan mutalaacineynkaaba wuu maaragtay waaninayaa. Maca wadci yadin, gacanta dul saar iyadoo la dhahaya, min fawqi fiihi, afka dushiisa, afka gacanta saar iyadoo la odhanayo. Oo xadiiska Sunan Abi Daawuud bay ku soo aroortayoo labadii mutalaacineynkaha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray markuu dhaarta shanaad soo gaadhay, war afka gacanta saar, haddaabaad been ka baqaysid ama ay been kaa tahay, haddeerba afka gacanta saar oo ha ku hadlin, midda shanaad ha odhanin, naar bay kuu waajibinaysaa. Saasaa la gaadhsiinayaa. Hadduu markaa diidoo yaha maya waa ishubaa, waa la fasaxayaa, dheh baa la dhahayaa tii shanaad. Ayib. Qaala wabilicaanihi intafaa canhu nasab waxadduhu laakin calayha qad wajab. Wa bilicaanihi, bilicaani zawji, zawjku markuu licaanka la yimaado, intafaa canhu waxaa ka anfoomaya oo ka baxaya, meesha ka baxaya, annasabu ilmaha nasabkiisii, wa xadduhu xadkiisiina meeshuu ka baxayaayo ninkaana xadulqadfi lagu dhufan maayo. Laakiin hase yeeshee calayhaa dusheeduu qad wajaba xaddu zinihii ku waajibayaa. Wa bilicaanihi, ninkaa la horraysiinayay licaanka, markuu licaankaa la yimaado intafaa canhu nasabu, ilmihii au yidhi ilmahaasna anigu ayada kamaan dhalin ee au sidaa ku dhaartay, khalaas ilmahaas kuma abtirsan doono asaga, wuu iska anfiyey, ilmaha kuma abtirsan doono. Ayib. Wa xadduhu, xadkiina wantafaa xadduhu bay ka dhigan tahay. In xadulqadfi lagu dhuftaana meesha wuu ka baxayaayo, mar hadduu licaan la yimid oo alfaadii licaanka au akhriyey, xad lagu dhufanayaa ma jiro, xadkii wuu iska bari yeelay. Laakiin hase yeeshee calayhaa dusheedu qad wajaba xaduzinihi ayaduu ku soo wareegayaa. Ayada markuu ku soo wareega laba mid bay noqonaysaayo, inay sidaa ku qirato, hadday sidaa ku qirato xadkii waa laga oofin. Haddii aysan sidaa ku qiran inay dooddaa ka keentana, licaankii baa la marin ayadana. Markay licaankii marto ayadna ayaa xadkii ka dhacaya. Marka waxaa meeshaa ka yimid licaankiisii asaga, ilmihii inuu intifaac meesha ka baxo, iyo xadkii inuu ka dhaco, iyo gabadha in xadkii u wareego. Waxaa kaloo ka dhasha wa xurmatun, kala xaaraan noqosho baynahumaa dhexdooda ahaatay, xurmadaasoo ta'abbadat weligeed ahaatay, mu'abbad ah. Wa shadra almahri, meherkiina inuu meesha kala barhmo, waa haddaysan gogol dhex marin. Wa ukhtun, walaasheedna xullilat loo xalaaleeyey. Waxaa kaloo ka dhasha wa xurmatun baynahumaa, xurmo ayaa ka dhalata oo ta'abbadad mu'abbad ah. Dadka guurkooda la kala xarimay qaybna mudday ku eg tahay kala xaaraam ahaanshuhu, qaybina waa weligeedba. Ninku gabadhii au ka licaantamay ee zinada ku ganay, Alfaadii licaankee shanta ahaydna uu la yimid, cala ta'biid bay xaaraam uga noqonaysaa. Weligiioo dambe dib uma guursan karo, weligiioo dambe dib uma guursan karo. Kaa xurmatun baynahumaa, way kala xaaraam noqdeen, xurmadaasoo ta'abadad abadi noqotay. Wa shudira almahru, gabadhan xaaskiisa ah uu zinada ku sheegay, haddii gogol hore oo dhex martay aysan jirin oo iyadoon weli gogol dhex marin buu zinada ku sheegay, shudira almahru, meherkii gabadhu nis bay yeelanaysaa, meherkii nis ka mida bay yeelanaysaa, nisna wuu dhacayaa. Waana siday ahaan jirtay gabadh aysan ninka is arkin meherna loo magacaabay, shadrulmeher bay yeelan jirtay. Waa marka aysan sababteeda ku imaanin kala tag. Qodob labaad, waa ukhtun, walaasheedna xullilat waa loo xalaaleeyey. Tan macnaheedu waa maxay? Gabadhani way ciddo tirsanaysaa horta, oo ninkan ka licaantamay cidday ka tirsanaysaa. Ciddada ay ka tirsanaysaa waa ciddadii ahayd baa'ina baynuuna kubraa. Baynuuna kubraana gabadhu haddii ay gasho, gabdhihii qaraabanimada uga xaaraamoobay ninku way u xalaal noqdaan. Oo haddii ayada maalinkii uu ka licaantamay, maalinkii xigay ama isla maalinkaaba haddii walaasheed loo guuriyo, jaamic bayna ukhtayn ma noqonayo, nin laba gabdhood isu keenay ma noqonayo, liannahu gabadhani ciddaday tirsanaysaa waxay ka dhigan tahay gabadhii saddexda dalqadood lagu furay oo kale. Oo dee tii saddexda dalqadood lagu furayba inta ay weli ciddada ku jirto walaasheed iyo eeddadeed iyo wuu guursan karayay, soo ma ahayn? Mar hadday ciddadu saddexdii dalqadood tahay, gabdhihii ayada maxaarimteeda ahaa wuu guursan karayay. Tanna waa saas oo kale wey. Qaala wa bilicaanihaa suquuqu lxaddi can izinaa min rajmiha aw jaldi. Ayadii markay licaankii la timaadana, wa bilicaanihaa wa bisababi licaaniha, ayadu markay licaanka la timaadana, suquuqulxaddi, xadkiibaa ka dhacaya, can izinaa, zina laga xado, zinadii lagu oogay in laga xado ayaa ka dhacaysa. Xadkaasoo min rajmihaa, in la rajmiye ah hadday guur hore soo martay, aw jaldin, ama in la jaldiye ah, oo haddii dee caqdi keliyaa dhex maray laakiin wax gogoli ma dhex marin, jaldi bay yeelanaysaayoo mi'ata jalda ayay yeelanaysaa. Marka haddii labadaas midba kii au ahaan lahaa ayaa ayadana ka dhacaya. Baabu lciddati, wallahu aclam, sala allah wasalam.